Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo haween walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku lafaguri doono ayaa waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo digniin deg dega u jeedisay Jabuuti iyo Kenya oo ay ku eedeysay xaalad faragelin Soomaaliya ka dhan ah inay wadaan. Maxaa ka soo baxay kulankii Midowda Afrika iyo ismariwaaga Soomaaliya looga arrinsanayey? Mid ka mid a dhakhaatiirtii ugu caansanaa uguna saameynta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed caawin jiray, Doctor Buurane, oo lagu toogtay Muqdisho. Dhakhaatiir kalena waxa ay ka cabsi qabaan inay kusii noolaadaan caasimadda. Weerar ay qaadeen ciidan ka tirsan NISA oo gacanka hadal isku bedelay ayaa waxa uu ka dhacay garoonka Aadan Cadde iyo fadeexad xooggan oo arrintaasi ka dhalatay. Sidoo kalena waxaynu eegi doonaa ismariwaaga siyaasadeed ee dalka, yaa ka mas-uula fashilka haatan dalka uu dhex taagan yahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimcana soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay, dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee maanta digniin deg dega u jeedisay Kenya iyo Jabuuti oo ay ku eedeysay inay wadaan qorshe aada halis ugu ah jiritaanka Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa goor dhoweyd soo saartay digniin culus oo ku socota dalka Jabuuti iyo weliba Kenya oo ay ku eedeysay xadgudub iyo faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha Soomaaliya. Si ayaa wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo warbaahinta dowladda kasoo muuqday isagoo shir jaraa'id ahaan u qabtay ayaa sheegay in dowladda waqtigeedu dhammaaday aysan marnabo aqbalayn in la farageliyo go'aamada kasoo baxaya Midowda Afrika ee ku aadan xaaladda dalka, taasi oo uu sheegay inay wadaan Jabuuti iyo Kenya. Dowladda waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ay ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo xubnaha guddiga amniga iyo nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay rabaan in lagu daro qoraalka la doonayo in uu soo saaro guddiga amniga nabadda ee Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnabo aysan aqbalayn dowladda waqtigeedu dhammaaday in meesha laga saaro qaraarkii golaha shacabka muddo kororsiga ugu sameeyey madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uga sii daray xiisadii ka taagneyd guud ahaanba dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa dhowaan codsi la xiriira dhexdhexaadinta mucaaradka u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Felix Tshisekedi, oo ah hogaamiyaha Midowda Afrika. Wadahadalladaas oo ay diideen Madasha Badbaado Qaran oo iyaduna sheegtay in iskudayga uu yahay mid Farmaajo uu dadka ku maaweelinayo, waqtigana uu kusii dheereysanayo. Haddaba eedeynta dowladda federaalk Soomaaliya, daawadayaal, ay u jeedinayso walaalaha Jabuuti iyo weliba dowladda Kenya oo xilligan wax xiriir diblomaasiyadeed aan la lahayn Soomaaliya ayaa dad badan waxay u arkaan inay tahay arrin ay ku fududaanayso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Jabuuti iyo Kenya labaduba ay qeyb ka yihiin dhinaca howlgalka Midowda Africa ee AMISOM, sidoo kalena Midowda Africa iyo IGAD ay qeyb ka yihiin. Sidoo kale cabsida ugu badan ee haatan soo baxaysa ayaa waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ka warheshay in Midowda Africa guddigiisa nabadda ay soo saari doonaan warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ay ku dhaliili karaan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ugu baaqi karaan in dib ugu laabto dhabbihii wadahadalka, wax muddo kororsi la dhahana aysan jirin. Marka la eego dhammaan xubnaha beesha caalamka, iyagu horay ayay intooda badan u taageereen in wadahadallada dib loogu laabto oo madaxweyne Farmaajo lagu booriyey, halka ay dowladda federaalk Soomaaliya hogaamiyayaasheeda ka madax adeegeen go-aankaas oo ay ku tilmaameen in beesha caalamka wax shaqa aysan ku lahayn xaaladda dalka Soomaaliya iyo go-aanka gaaristeeda, go-aanka ugu dambeeyana uu xaq u leeyahay in uu gaaro madaxweynaha oo muddo kordhin loo sameeyey, iyadoo uu sheegay madaxweyne Farmaajo wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in xalka uu ku jiro gacmaha Soomaalida aysan ku jirin gacmaha beesha caalamka. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa war xasaasiya laga soo saaray kulan gaar ah oo guddiga Ee Midowga Afrika u qaabilsan nabadda ay ka yeesheen xaaladda xasaasiga ah ee Soomaaliya oo ku dhow in dagaal ay isku beddesho. Ururka Midowga Afrika oo kulan gaar ah ka yeeshay xaaladda adag ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in muhiimadda koowaad la siiyo sii ambaqaadidda wadahadallada xalka loogu raadinayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira xaaladda dalka. Shirkan oo ku qabsoomay qaabka internetka ee aaladda layska arka ee Zoom-ka ayaa Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika marka hore waxa ay warbixin uga dhageysteen ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, kaasi oo ka hadlay arrimihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo sida ay wax u socdaan. Sidoo kale waxaa kulanka qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo matalayay dowladda federaalka kana hadlayay doorka xukuumadda ee xil raadinta. Golaha ayaa ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiileyda kale in ay mudnaanta siiyaan wadahadal loo dhan yahay si loo gaaro heshiis buuxa. Bankole Adeoye oo ah guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika oo isna hadlay madashana go'aanadaas ee qayb ka ahaa ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada socda, gaar ahaan fududeynta wadahadallo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dhammaan hogaanka kale ee Soomaalida. Waxaan caddeeyey in guddiga Midowga Afrika diyaar u yihiin inay fududeeyaan wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara dhinacyada Soomaalida si looga gudbo ismariwaaga siyaasadeed ee haatan jira, ayuu yidhi Bankole Adeoye oo hadlayay. Midowga Afrika qoraalkan marnaba kuma soo hadal qaadin go'aanka baarlamaanka ee muddo kordhinta, balse wuxuu ka mid ahaa ururadii ka hor yimid tallaabadaasi. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kororsigiisu dooda ay ka taagan tahay uu tagay Kinshasa, halkaas oo uu kula soo kulmay Felix Tshisekedi, madaxweynaha dalka DRC Congo, islamarkaana ah guddoomiyaha Midowga Afrika, ayna isla meel dhigeen in la wada hadalsiiyo hogaanka Soomaalida, isagoo sheegay madaxweyne Farmaajo in xilligan wadahadal dhab ah oo dhex mara hogaanka Soomaalida lagu damin karo xiisada kasoo cusboonaatay muddo kordhintii 12-kii bishan ay u sameeyeen Golaha Shacabka. Xaalka magaalada Muqdisho, dad badan ayaa maanta walwal uu soo wajahay kadib markii mid ka mid ah dhakhaatiirtii ugu saameynta badnaa uguna aqoonta badnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed la dilay, iyadoo dhakhaatiir kale ay sheegeen inaysan garanayn sida ay ugu sii noolaan doonaan magaalada Muqdisho. Kooxaha hubeysan ayaa lagu soo waramayaa inay xaafadda Albaraka ku toogteen Dr Xasan Cismaan Ciise Buurane oo ka mid ahaa dhakhaatiirta caanka ah ee Soomaaliyeed ee ka howlgali jiray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in dhakhtarka la dilay isaga oo hor fadhiyay guri uu leeyahay oo uu dhismo ku socday, kaas oo ku yaala isla xarunta uu ka howlgalo ee Albaraka. Dr Buurane oo ku takhasusay xanuunada maqaarka ayaa 30-kii sano ee ugu dambeysay waxa uu kusoo jiray howlaha caafimaadka, wuxuuna mar soo noqday agaasimaha isbitaalka Madiina. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii ka dambeeyey falkan ay goobta isaga baxsadeen toogashada kadib, kadibna waxaa halkaasi tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta loo dilay dhakhtarka oo si weyn caan uga ahaa geyga Soomaalida ay degto, gaar ahaan dhinaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Allaha u naxariistay Dr Buurane ayaa si bilaasha ku daweyn jiray dadka danyarta ah, wuxuuna ka mid ahaa dhakhaatiirta aan dalka ka bixin intii ay socdeen dagaalada sokeeye. Dilkan qorshaysan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal amni dari oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, balse aaskiisa oo ay ka qayb galeen dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aad u badan ayaa waxay sheegeen haddiiba la dilay Dr Buurane in aysan garanayn sabab ay usii joogaan magaalada Muqdisho oo ay ku dhow yihiin inay isaga qaxaan magaalada. Waxaana haddii dhakhaatiirta ay isaga baxaan magaalada xaalka uu noqon doonaa mid halkan meesha uu taagan yahay meel ka xun uu istaago, maxaa yeelay magaalada Muqdisho qaraxyo ayaa ka dhaca, dad ayaa la dilaa, taasi oo ay dhakhaatiirta iyagu ka shaqeeyaan in gebi ahaanba sidii loo dabiibi lahaa dadka waxyeelada ay soo gaarto. Airboorka Muqdisho maanta waxaa ka dhacday dhacdo dhif iyo naadir ah kadib markii ciidan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay isku dayeen in howlo iyaga u gaara ay ka fuliyaan airboorka Muqdisho, laakiin dad halkaas ku sugnaa oo shaqaalaha airboorka u badan ayaa iska diiday, waxaana xaaladdu ay noqotay in la isku dhex burbursado gudaha garoonka, la jajabiyo kombiyuutaradii iyo goobihii laga qaadanayay fiisaha, waxaana xaaladan ay noqotay mid aad iyo aad hadalhayn u abuurtay. Wararka laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in barqanimadii maanta uu ka dhacay halkaasi shaqaaqo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha waaxda hay-adda socdaalka. Shaqadan.
Oo ay leeyihiin waaxda socodka marka loo eego dalka u qaabilsan dhinaca socdaalka, ayaa waxaa ciidamada NISA ay isku dayeen in ay iyagu dad u gaara geliyaan airboorka, diyaaradna saaraan. Sidoo kale waxaa gacanka hadalkaas uu ka dhashay xaalad halis ah oo soo korortay, waxaana la sheegay in ay shaqaaluhu diideen shaqsi aysan ogeyn ama dad aysan ogeyn waxay yihiin in garoonka si fudud ay uga dhoofaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha iyo ciidamadii dagaalamay. Waxaa la arkayay diyaarado dhex yaala garoonka oo ay isku dhex burbursanayaan ciidamada NISA iyo weliba shaqaalaha garoonka. Kombiyuutaro ayaa la jijibiyey, sidoo kalena waxaa la jijibiyey dhismooyinkii laga qaadanayay fiisaha, iyadoo arrintan ay noqotay mid dad badan ay aada walaac uga muujiyeen. Mucaaradka ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu dalka u horseedayo qalalaase, balse weli dowladda wax war ah kama soo saarin xaaladda iyo halka ay ku biyo shubatay. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.